Waa ina salaaman dhammaantiin. Qisadan waa yaabaysaa. Gabadhan talay rabtaa aan la talino madaxa ina kale. Weligin ma aragtay nin naag 3 sano shukaansanaya ama 2 sano oo u shukaaminaya nin kaleeto, oo maalintii meherkeeda nin kale lagu meheriyey? Qofkay shukaansanaysa qof aan ahayn, oo maalintii markay guriga timid gabadha sariirta la geeyay ay sugaysa ninkeeda ay mehersatay inuu u imaaday nin kaleeto uuna yahay ninka iyada ku mehersan. Acuudu billahi min shaytaan. War Soomaalida wax kastaa ka dhex dhacaya, kaalaya soo dhawaada. Qoraalka aa ujeedaan, aniga marka hore waxa waa ka fahmi waayey. Gabadhi waa iswacnay, Snap baa iska wacnay. Gabadha waxay iga sheekaysa waxaa aniga la yaab. Waxay tiri: 2021-kii Maraykan baa ku noolahay, waxaan isbaranay wiil Soomaaliya jooga. Wiil dhallinyaraa iska fiican buu ahayd. Wiilkii waxay dhahday jacayl dheer baana dhex maray. 2024-kii baa wiilkii isguursanay. Markaan 2024-kii meherkeena dhacay, anagoo welin iska arag, internetkana iska baranay. Wiilkii waxay dhahday 2025-kii, waa 3 sano kadib jacaylkooda, xataa lama oran kara gabadha waa degdegtay baa. Waxay tiri waxaan ka degay, sheeg, Muqdishoa ka degay. Muqdisho markaan tagay, wiilka airportka iga soo qaaday tira. Airportka markii nin baa iga soo qaaday tira kala airportka, ninkii gurigu i keenay. Sidaan u sugayay inuu ninkii ii imaaday tiri, guri goglan baa la i keenay. Waxaa ii imaaday bay tiri nin kaleeto. Ninkii sariirta soo fadhiista. "Maxaa rabtaa?" markaa ku yidhi. Waxay igu tiri: "Ninka aniga ku qabo oo runtaa waa aniga. Ee aaway ninkii aniga aan isla sheekaysanayno, hebel ahaayo saanoo sawirkiisa kan ahaa? Ninkaas xitaa aniga saaxiibkaybu ahaa, wuu ii kaa shukaaminayay, laakiin qofka runta ku qabo waa aniga." Waxay tiri waxaa qaadan waayay bay igu noqotay. Ninkii u yeer bay irbi tiri, waay wax waa la arki doonaa. Ninkii baa la ii keenay bay tiri. Wuxuu yiri bay tiri: "Haa, anigu ninkan baa kuu shukaansanayay. Maalintu meherkaagu dhacayay qofkii lagugu meheriyey waa ninkan, ninkaagaana hadda xalaasha kuwana waa ninkan." Waxay tiri waagii baa igu baryay bay tiri, waan qaraxmay, waxba waa fahmi waayay bay tiri. Khasab baa habeenka waxaa la iiga dhibay tiri halkaa in la iseexiyo adiga oo ninkii la ila seexiyo kaleeto aanan garanaynin. Subaxi markuu waagu baryayna, waxay tiri anigoon waxba wadan, boorsadayda, alaabtayda, dharkaygii meesha uga soo cararay. Aroos baa xataa inaa dhigtaa rabe, boorso alaabaa watay. Anoo sidii hooyada igu dhashaan soo cararay bay tiri. Familkaygaba adiga meelaha ka wacday, ninka waa isdagaal, lacag iisoo dira, way iisoo direen, waan laabtay tiri, Maraykankaa ku laabtay. Waxaan ogaaday bay tiri ninka aniga laigu oo leeyahay waa ku mehersaday inuu yahay ninka dukaan kale, cunugaana shaqaaloba u yahay, ninkaasuu dukaanka u gada jiray. Intaas oo ninkaas aan isla soconay, intaa isqabnay, anaa soo biiliyo biilka usoo diraya bay tiri. Markaan Maraykanka ku laabtay bay tiri, reerkayaga iyo dadkayaga ilaa hadda uma sheegin. Ninka waa isku dhacnay unbaa eriye. Qisada igu dhacday qof bilaadan oo ilaa hadda waa uga sheekaya ma jirtay tiri. Marka dhibaatada hadda meeshay ka jirta, waxay tiri wixii hadda hadaanba iska ilaaway igu dhacay oo aan raba inaan nolol samaysto ama aan guur samaysto, wixii ma igu xiran yahay qofkaa la igu meheriyey mase iguma xirna? Ilaa anigu ninkaa guursaday, ninkaa shukaansanaya nin kalu ahaa, qofkaa u niyeystay inuu mehersado nin kalu ahaa. Maalintii meherka haddii wax la kala bedelay, hadday dadkan ayaga ila waxaas, waxay dhahday waxaan rabaa inaan ogaado inuu ninkaas igu mehersan yahay iyo in kaleeto. Arrintaas wadaadii sheikh bay u baahanta horta, qofkii garanaya ha uga soo jawaaba. Laakiin seebay ku dhici kardhaa nin inuu gabar nin u shukaamiyo? Waxaas wax dhici kara ma yihiin? Seebay ku dhici kartaa in gabar loo shukaamiyo nin kale lagu mariyo? Wallahi ana waafa muxuu ka faa'iidaya? Mideeda kale, qofkiina weligiin isla hadlin, qof 3 sano nin kale ishukaansanayeen, maxaa adigu ka faa'iidaysaa in guriga lagugu keeno? Ninka asaga muxuu ka faa'iidayay? Ilaa hadda anigu waa ku wareeray. Idinka maxaa inay la tahay?
Sheekadan waxaan doonaynaa horta inaan dhowr siyaabood inaan horta u kala qaadno. Mid waa midda koowaade, horta inaan qaab diiniyan ah aan uga jawaabno sheekadan ayada ah ee gabadha ku dhacday. Mid waa midda labaade, aragti ahaan iyo tala ahaan gabadha ayada ah ee hadda gabadhan ay waxaa weye xogteeda noo soo gudbisay, tala ahaan talaan siinaynaa oo tala walaalnimaan ku darsanaynaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanaya horta sida caadaheedba muuqaalka inaad kusoo dhawaatid, channelka subscribe noo saartid, like-tana si uu channelka meel dheer noogu gaaro, muuqaalka meel dheer noogu gaaro aad noo saartid. Waa mahadsan tahay. Horta gabadhan waxay ka sheekeysay, haddiinana fahmin oo hadalka ii boobsiisay, anigaa kuu tartiibinayo oo si yaroo fasiix ah ayaan doonayaa inaan kugu fahamsiiyo. Haddii qisadan oo kale aad maqashay mise dhacdadeeda aad goobjoog u ahaydna, commentiga hoos waa kuu furan yahay, nala wadaag. Qisadan anigaa arkay, qaab noocaasa ayaana xalkeeda markaa ayada lagu gaaray, noo soo qor si adiga laftirkaaga afkaartaada aad nala wadaagtid, aan halkan annagana waxa u sii marino afkaarteena iyo fikirkeena. Waa mahadsan tahay. Gabadhan Zuhuur waxay ka sheekeysay gabar iyo wiil iska barteen qadka. Dabcan sida ayada sheegtay, waxay tiri horta noomay sheegin cadadda muddada intee la eg, ilaa iyo muddo intee la eg ay gabadha iyo wiilka isshukaansanayeen. Se gabadhii iyo wiilka maadaama waxay iska shukaansanayeen ay tahay, yani waxaa weeye online mise qadka ay tahay, maxay u dhici weysay in wejiyadooda marka horeba ay sii gartaan? Taa ayaa laftirkeeda su-aasha Zuhuur baan u direynaa, ayadaan weydiinaynaa. Adinka daad leedin booska annaga gelinoo ka jawaabeynina, comment waa idiin furan yahay. Waa midu koowaade. Horto diiniyan ahaan arrintan, horto guurka hadduu guur xalaal u dhacay uu yahay oo gabadha iyo wiilka is-shukaansaday markay shukaansi dhammaysteen, gabadha qurbahay joogtaa oo dalka Maraykanka joogta sida gabadha hadda ay sheegtay, wiilkana Afrikuu joogaa oo weliba dalka hooyo ee Soomaaliyuu joogaa, ama iska dheebo wuxuu joogaa magaalooyinka kale ee Soomaalida ay ku nooshahay sida Nairobi, Kambaale iyo meel lamid ah. Waayo gabadha hadda noomay sheegin exactly wiilka meesha uu joogo. Intaa markaan kaga tagno, horto wiilkii gabadha way ishukaansadeen, waxaa weeye dad xiriir wadaagay ahaayeen. Dabcan saan filayana wejiyadoodu way is arkeen, laakiin maalintii ay dhacday inay guur ku heshiiyeen oo ismehersadaan oo weliba labadan shaksi ay guri galaan, ayaa shaksigii meherka lasoo fadhiisiyey ee weliba dhahayay "Waan aqbalay meherka, waxaa weeye heblaayine heblaaye heblaaye ah oo weliba meherkeedu intaa intaa uu yahay, waan aqbalay, waan la guri gelaya." Maalintii yacni inuu aqbalay ay ahayd yaa qof kale meesha loo soo fadhiisiyey. Saas baan u fahmi karnaa baasha, sidaasna waan u fahmi karnaa. Laakiin waxa la isweydiiyaa waxay tahay, gabadhi iyo wiilka markay heshiiyeen oo weliba labadooda inay aqal galaan ay ku heshiiyeen, maxay u dhici weysay gabadhi iyo wiilka inay waxa weeye labadooduba, yani waxa weeye labadooda magac iyo waxa weeye labadooda sawir hoolka ileen meherka uu ka dhacayo lagu aqalgalayay iyo dadka marka ayada waxa weeye gabadha arooskeeda, yani waxa weye marka ayada, yani waxa weye labada qof isku doonayay, maxay u dhici weyse labada qof, laba qof oo marka ayada ah, yani laba qof oo soo shukaansanaysa, weliba laba qof oo saxdee inay noqdaan in la hubiy, maxay u dhici weyse? Kolley arrinta ayadana waxay ku dhacday boobsiiskii iyo talooyinkii qaldaa ee Soomaalida qaar ay qaadan jireen ayay ku dhacdaan is dhihi karnaa. Intaa markaan kaga soo tagno, horta arrintan guurka cusub waa mar walbaba ee weliba ansaxayaa ee weliba si xarig xalaal ah lagu meheriyey labada qof ayagoon isgaranaynin oo weliba shaashada xitaa iska daawanin oo weliba xitaa isgaran, haddii laisku meheriyo guurka waa ansax. Marka ayada meher xalaala dhacay, waxaa la fiirinayaa meherka dhacaa la fiirinayaa. Meherka dhacay waa ansax. Gabadha ayada guurka isaga ninkaa way iska furi kartaa mise way la heshiin kartaa oo waxa weye "Walaalow, hadda adiga mehen qofkaan la heshiiyey, iska kay fur" bay dhihi kartaa. Oo waxaa weeye culimmadan ayadoo la hoosgalaysa dhihi kartaa "Aniga ninkan kumaan heshiin sidaa" way dhihi kartaa. Laakiin gabadha xariga ku dhacay waa xarig xalaal ah oo ansaxa. Waxaan ognahay sharci, yani waxaa weye haddii si sharci ah loogu meheriyo, weli balaas meher balaas ogolaansho, guurkaas waa sidax, waa sax. Sidaa darteed yani waxaa weeye waa xaas ninka cusub ee weli wejigiisa aan la garanaynin, waa xaas oo ninka loo yaqaan xaasle ayuu noqonayaa. Xilkii yani waxaa weye xiriirkii hore, yani waxaa weeye ee ninkii yani intay shukaansadeen kadibna ninka isaga loo soo fadhiisiyey, kaa wuu burburay. Kaa isaga ah meeshaasuu gebi ahaanbu uu ku burburayaa. Waa xaaraan in yani waxaa weeye marka ayada gabadha ayada ay tidhaahdo, yani waxaa weye ninka isaga ah, yani ninkii horaan doonaya aniga ee ninkan ma rabo, ee marka ayada waxaa weeye yani yaa baasha qasab laga dhigin, xaaraan bay ku noqonaysaa. Laakiin waxaa la ogolaya gabadha inay tidhaahdo si yacni degan oo ay ku jirto, ninkaa isaga ah si tartiiba waxaan doonayaa, maadaama qofkaan la heshiiyey inaan la guri garin ay ahayd. Diinta yani waxaa weeye qasabka ma ogolo. Yani waxaa weye Ilahi subxaana watacaala diintiisa ayuubu ku sheegayaa, uu leeyahay "Wa anulzumukumuuha wa antum laha kaarihuun." Diinta ayaa laga hadlayaa marka ayada, laakiin qasabka ayaan daliil usoo qaadanaynaa oo miithaalkan usoo qaadanaynaa. Waxa qasabka lama ogolo. Marka maadaama xariga isaga xarig gabadha ayada aysan raalli ka ahayn uu yahay oo qofkay la heshiiso uusan ahayn, si tartiiboo degan ayay gabadha ayada ku weydiisan kartaa xarigeedii iyo qofka isaga inuusan ahayn qofkeeda saxda ay mehersatay. Bal adigaan kaaga tegayaa muuqaalka, siduu kuula muuqdaa? Maxayna tahay afkaarta aad ka dhiibanayso muuqaalkan isaga aad nala wadaagaysid? Muuqaalka intaan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, meel inaad noo gaarsiisid aad baan u jeclaan lahaa.